Kulantii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka Hindiya iyo Pakistan oo cirka isku sii shareeray, gantaallo casri ah oo laysu adeegsanayo iyo meedadka labada dhinac oo dhulka daadsan. Aanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo weli ka dhex aloosan wadamada ku hubaysan hubka casriga ee nuclearka. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya shirkii lagu shaacin lahaa xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu kala tagay, Lafta Gareen oo dhabarka ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Dagaal ka dhex qarxay Mahad Salaad iyo Qoorqoor, ciidamo cusub oo Mahad uu ka qoranaya deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaado. Dagaal culus ayaa weli waxa uu ka dhex taagan yahay wadamada Hindiya iyo Pakistan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal weeraro dhowrahi oo ay markaasi isku qaadeen labada dhinac. Hindiya iyo Pakistan ayaa Arbacadii iswedaarsaday madaafiic culus oo xuduudda loo marinayo labada dhinacba, kadib markii New Delhi ay qaaday weerar gantaalla oo sababay khasaare nafeed, taasi oo noqotay rabshadii ugu xumayd ee dhex marta labada dal ee markaasi ku hubaysan awoodda casrigahi ee nuclearka muddo 20 sana. Ugu yaraan 38 qof ayaa la dilay, iyadoo Islaamabad ay sheegtay in 26 rayidihii lagu dilay duqeymo iyo rasaas lagu hoobiyey xuduudda ay wadaagaan labada dowladood, halka New Delhi ay sheegtay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen madaafiicda ay Bakistan ku tuurtay gudaha wadankeeda. Dagaalka ayaa dhacay 2 toddobaad kadib markii New Delhi ay Islaamabad ku eedeysay taageeridda warar lagu qaaday dhanka Hindiya, gaar ahaan meesha ay maamusho ee Kashmir. Labadan diris ee Koonfurta Aasiya ayaa dhowr jeer oo hore dagaalamay tan iyo markii ay ka go-een gacanta gumaysiga Ingiriiska sanadii 1947-dii. Rabshadan cusub ayaa si weyn waxa ay u abuurtay guud ahaanba xiisad ka dhex aloosan labada dowladood, taasi oo soo bilaabatay sanadii 2019-kii, markaasi oo ay sheegtay inay beegsatay New Delhi gudaha wadankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay noqotay mid halis badan abuurtay, islamarkaana lagu dilay 40 askari oo Bakistaan ahi, sida dowladda wadankaasi ay shaacisay. Milatariga Hindiya ayaa shaaca ka qaaday in cadaaladda ay markaasi u raadinayaan shakhsiyaad lagu dilay xadka ay wadaagaan labada dowladood, waxaana New Delhi ay ku eedeysay dowladda wadankaasi Bakistan tallaabada ay uga soo xadgudubtay inay tahay mid aan loo qaateyn ahayn. Wasiirka difaaca Bakistan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan ay tahay dandaansi cad oo ay dowladda wadankaasi Indiya kusoo qaaday gudaha wadankoodu, waxaana ay sheegeen inay iska caabin doonaan tallaabo weliba oo ay u adeegsadeen milatariga wadankooda iyo sidoo kale shacabku. Waxaana afhayeen u hadlayey milatariga Bakistan uu shaaca ka qaaday in shan diyaaradood oo kuwa dagaalkahi oo ay leedahay dowladda Hindiya ay dhulka soo dhigeen, islamarkaana ay yaalaan xadka labada dowladood. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Hindiya ayaa waxa uu codsaday in baaritaano xoogan lagu sameeyo waxyaabihii ay adeegsadeen ee markaasi xadka ugu diyaarsanaa Bakistan, waxaana uu sheegay in awooddan ay tahay mid dheeriya ayna adeegsadeen madaafiicda casrigii markaasi uu Bakistan ku hubaysan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey wax labada dowladood ka dhex jiray khilaaf xoogan oo meeshii ugu dambeeyey gaaray, waxaana la tilmaamayaa in markii dambe ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Delhi ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda Bakistan inay qaaday tallaabooyin aan loo qaateen ahayn, islamarkaana lagu beegsanayo gudaha wadankeeda, waxaana tallaabadan ay noqotay midii ugu khasaaraha badnayd tan iyo 2019-kii, xilligaasi oo dagaal lagu riiqmay labada dowladood uu ku dhex maray xadka ay maamusho Bakistan ee Kashmir. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay noqonayso mid markaasi awood siini karta labada dhinac, islamarkaana ay sii ambaqaadi karaan dagaalka ka dhex xaloosan in muddo ah, waxaana noqonaysaa tallaabo ka mid ah kuwii ugu halista badnaa ee markan dhex mara. Midadka ayaa la tilmaamayaa inay daatan yihiin xadka ay wadaagaan labada dowladood, waxaana la tilmaamayaa inay ku jiraan dad shacaba. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga dayriyeen tallaabadaasi, gaar ahaan Amnesty International, waxaana ay sheegtay in tallaabada lagu beegsaday dadka rayidka ay tahay mid aan loo qaateen ahayn, islamarkaana ay muhiim ahayd in markaasi ay milatariga labada dowladood ay isweeraraan.
Ayna markaasi meesha ka saaraan shacabka la dhibaataynayo, waxayna u muuqanaysaa tallaabo kale oo culeys sii saari karta dhaqdhaqaaqyada ay wadaan labada dhinac. Labadan dowladood ee ku hubaysan awoodda nuclearka ayaa suurtagal noqon karta haddii dagaalkooda uu xoogeysto inay isu adeegsadaan hubka casriga ee nuclearka ee wax baabi'iya, waxayna noqonaysaa tallaabo halis ku abuuri karta labada dowladood. Wararkeenna ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markana aanu eegno dhanka iyo shirkii uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu dhisayey ururka cusub ee madaxweynuhu uu yeelanayo, kaasi oo magaciisa la sheegay inuu yahay JSP. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba shir lagu shaacin lahaa uu baaqday. Tallaabadaasi ayaa ka dambeysay ka gadaal markii Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku soo biiray ururkaasi, guud ahaanba uu ka biyadiiday qorshaha awood qaybsiga. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu u arkay Cabdicasiis Lafta Gareen inay tahay tallaabo bahdil ku ah shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isaga markaasi hormuudka uu yahay. Waxa uu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen in tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda xisbigu aysan ahayn mid loo qaateen ahayn, waxaana uu sheegay inaysan u cuntumin tallaabooyinka lagu xaglinayo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inuusan aqbali doonin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Saddexda awood ee ugu sarreysa xisbiga waxaa kala qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah musharaxa xisbiga, halka sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu isaguna qaatay guddoomiyaha xisbiga oo mar kale isu soo sharaxaya in isagana uu noqdo musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale xoghayaha xisbiga waxaa sidoo kale isaguna qaatay Cabdiraxmaan Odawaa. Waxaana la tilmaamayaa in wixii halkaasi ka hooseeya aysan u cuntamin Koonfur Galbeed, sida markaasi uu sheegay Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Awood qaybsigan ayaa u muuqanaya mid dhinac ka raran, islamarkaana ay ku badan tahay hal beel, ayuu markaasi raaciyay hadalkiisa Cabdicasiis Laftagareen, oo markaasi goob madala oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Cabdicasiis Laftagareen uu ka sheegay. Waxaana u muuqanaysaa tallaabadan in Cabdicasiis Laftagareen guud ahaanba uu ka gacan taagan doono nidaamka ugu biiri lahaa xisbigan cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu asaastay, islamarkaana maanta la doonayay in lagu shaaciyo gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, balse sababo la xiriira inay ka gacan taagteen qaar ka mida xubnaha markaasi la doonayay in xisbigan lagu soo biiriyo ay sababtay in mar kale dib loo dhigo shaacinta xisbigan. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu ka walaacsan yahay in uu siinayo xoghayaha xisbigaasi beesha Habargidir oo markaasi lagu qancinayo saami qaybsi ahaan, iyo sidoo kale in uu siinayo dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, laguna qancinayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo doonayay inuu isaga baxo shirka markaasi u soconaya isaga iyo madaxweynaha. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabadaasi ay noqotay mid looga taagroonaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdicasiis Lafta Gareenna uu markaasi uga gacan taaganayo shirkan markaasi u soconaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ee markaasi lagu muujinayay awoodaha iyo xisbiga guud ee markaasi asaasay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaane. Markana dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadan mas-uul uu hore isugu haystay jagada madaxweynaha ayaa la tilmaamayaa markan inay isugu yimaadeen xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kusoo wada biireen. Xisbiga ayaa la tilmaamayaa in markan uu awoodiisa isugu geynayo inuu u sharxo midkooda Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey Mahad Maxamed Salaad uu ka waday gudaha deegaanada Galmudug aysan maangal ahayn in mar kale loo iclaamiyo islamarkaana loo cimaamado inuu noqdo madaxweynaha deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamayaa inuu ka fekerayo cidda markaasi uu ka dhigayo madaxweynaha xiga ee Galmudug. Shacabka ayaana la tilmaamaya inay doorbidayaan Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor, in markaasi uu u roon yahay Qoorqoorkaasi oo ay u arkaan in danaha deegaanada uu ka tarjumayo, walow Mahad Maxamed Salaad uu abaabulayo ciidamo tirabeel ah oo beeshiisa ah, kuwaasi oo uu ku doonayo in awoodda uu ku tuuxsado uuna xilka ugu fariisto. Mahad Maxamed Salaad ayaana ka go-an guud ahaanba inuu hogaamiyo deegaanada Maamulka Galmudug. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ogolayn, islamarkaana mar kale ay doonayso inay soo cimaamado madaxweynaha deegaanada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa guud ahaanba mid looga tagroonaan karo Mahad Maxamed Salaad oo doonaya in xilkaasi uu qabto. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka abaabulayo deegaanada Galmudug. Lama soo oga tallaabadan iyo halka ay ku dambeyn doonto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo maraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.